Allow dalladii adduunkow ku darajade, dhawaaqaaga dhulmaraya dhagaysi wacan. Allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaamey laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba joogo iyo dadka daacsan waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin weligiin hoggaanka haya, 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 haya.
Waxaan halkan aan ayidaynaa go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday oo ku codsaday baarlamaanka inuu maqaam loo dhiso gobolka Banaadir. Madaxweyne, go'aankaada ayaan garab taagannahay. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Naafada gobolka Banaadir waxaa weeye dadka nolosha iyo nabadda iyo sharcigaba u baahan.
Door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda